Kenya ayaa lagu wadaa inay dhowaan furtaan toddoba xafiis oo cusub oo ergada diblomaasiyadeed, taasi oo ka qayb ah dib u habeyntii u dambeysay ee dowladda Madaxweyne William Ruto. Qoraal fulin amar ah oo tirsigiisu yahay No.1 ee sanadka 2023 ayaa uu soo saaray Madaxweyne Ruto, taasi oo lagu yegleelayo toddoba ergooyin cusub oo diblomaasi oo laga furi doono caasimadda dalalka Jabuuti, Switzerland, Indonesia iyo magaalooyinka Arusha ee Tanzania, Goma ee dalka Koongada Dimuqraadiyadda iyo weliba Hargeysa, Somaliland. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu xusay in xafiisyada ergooyinka cusub ee Jabuuti, Indonesia iyo Somaliland loo adkeeyay inay noqon doonaan dalalka khaaska ah. Xafiisyada cusub ee howlgallada ergooyinka ah ee diblomaasiyadeed ee Kenya ay ku leeyihiin dalalka dibadda waxay tirada guud ka dhigaysaa 60 xafiis. Xafiisyada ergada diblomaasiyadeedna waxay kordhin doonaan wakiilada Kenya u jooga dalalka Shiinaha, xilli ay dowladda Madaxweyne William Ruto dooneyso in la labanlaabo xiriirada horumarinta ganacsiga, dhaqaalaha iyo weliba dhaqanka ee lala leeyahay dalalka kale.